Xalay fiidkii magaalada Garowe waxaa ka dhacay shil gaari oo sababay dhimashada laba qof oo kala ah Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed oo ka mid ahaa dhalinyarada aqoonyahanka ee dhawaan kusoo biiray booliiska Puntland iyo darawalkii waday bajaajtaas. Shilkan ayaa ka dhacay aagga wadada Guureeye ee magaalada Garowe kadib markii gaari nooca raaxada ah uu si xooggan u jiiray bajaajtii ay saarnaayeen labada marxuun. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaadiidka raaxada ninka waday uu ekaa qof cabsan, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan weli laga helin baaritaanka booliiska. Ciidanka booliiska Puntland ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen ninkii waday gaariga sababna u noqday shilka. Ilo wareedyo caafimaad waxa ay xaqiijiyeen in eedeysanuhu uu sidoo kale qabay dhaawac, isla markaana uu yaallo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Garowe. Saxaafadeed kooban oo kasoo baxay booliiska Puntland ayaa lagu sheegay inay socdaan baaritaano ku saabsan sida uu shilkaasi ku dhacay iyo xaalad ku xeeran geerida labada marxuum, iyaga oo ballan qaaday in la marsiin doono cadaaladda cid kasta oo ku lug yeelata. Ilo xog ogaal ah ayaa tibaaxaya in ninka shilka geystay uu ka tirsan yahay qoyska madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Shilka ayaa si weyn u argagax geliyay bulshada Garowe maadaama uu sababay dhimashada laba qof oo dhalinyaro ah oo bulshada laga yaqaanay. Waxaa la sugayaa natiijada baaritaanka booliiska si loo ogaado sida saxda ah uu shilku u dhacay iyo mas'uuliyadda cidda geysatay.